Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel boo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajaynaa bashbash, barwaaqi rarena qabtay dhammaantiinba. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badana mar walba ay igu soo biireysaan, sida quruxda badan ee mar walba ay la socotaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Ladan YouTube-ka miska dhaaftay? Maya, miska dhaafin. Oo saa muuqaalka horeey baa idinkagu sheegay, waxay ahayd guriga hool iiga socoto. Anigana sidoo kale goosaan ka xanuunsaday, goosa aad iiga qabtay, laakiin alxamdulilah oo hadda waa iska soo bixiyey. Aniga goos haddii liiga qabto fariimo u qabtibana waa ordaa soo siibaale. Waxaa ka cabsanaa goosaa dhan inay iga dhamaadaan, soo sii waayo, laakiin alxamdulilah hadda dhuuntaydana way ii fiicnaatay. Diiqeena subax wanaagsan oo idin dhahoya. Maasha Allah, aniga goos haddii liiga qabto fariin u qabtay, waxaan u maleynaaba mustaqbalka soo socda inaan hal goos aan wax ku cuno, hal goos aan wax ka cuno inaan waayo. Waayo Intisaar arooskeeda lagu ilaa igaarsiiso sodoh iga dhig. Ibtisaam uurkeedii markuu 3 bilood caloosheeda ku ahaa, markii caloosheeda 3 bilood ku ahayd, goos xanuuna ciri dhul isku kee qabte. Alxamdulilah, goosa zaaidkii la iga qabtay markaa uurkeeda 3 bilood caloosheeda ku ahaa, laakiin alxamdulilah oo ana lambarkii waxa igu jiray Soomaali gabadh uur markay leedahay goos lagama bixiyo ahaa, laakiin alxamdulilah meesha markaa tagaba oo kaliya warqad saxiix, 3 bilood inaad tahay ma hubtaa, waxyaalahaas ay weydiiyeen. Museyga saxiixay, alxamdulilah. Musey reer Nairobi wayna afbareen musey alla xaajigaas la soconay. Alxamdulilah, sidii warqadii wixii yaa la saxiixay, waa la iga soo bixiyey. Marka goos intii adi lagugu bilaabin waxaa iska dhaadhicinay inuu yahay xanuunka adduunka, laakiin markii lagaa bixinayo maba dareemaysid, ilaan cirbadaa kugu jirto jirkaaga. Waa qofka markuu operationka galaayo, waa Ilaah naguma keenay, operation markaa galaysid ma dareemaysid xanuunka iyo waxa meeshaas ka dhacooyo. Gooskana waa sidaas oo kale, because kabaabiyaa kugu jirto. Alxamdulilah, sidaa liiga soo bixiyey. Haddana habeen dhexdaas ciri dhul ah iskay qabta labada marba. Tookadii horena qaybtan kore eed kan ugu dambeeyo, kan ugu dambeeyo, kii aqliyeedka weli hal xableeb laga haya. Adiga meeqa xabaa qabtaa? Commentiga iiga soo qor. Adiga kii la dhahay gooska ugu dambeeya, goos aqliyeedka, hadda leeb hal xab lasoo baxay, oo markii umush lagu jiray oo canug labaad la dhalay leeb soo baxaa, kuwa kaloo la ma aqaani xiliga soo baxaan. Si habeen dhexdaas marka xanuunkii qabtay ama habeenkii dhan waa joogay, normal way ahaa. Subaxeed waa joogay, caadi way ahaa, laakiin way xanuunaya, laakiin zaaid waaliya muu ahayn. Markii 11 saac la gaaray oo qabow qaboobaha oo jawiga dhan qabow soo noqday ahe, waxaa la tan adduun miya mise aakhiro? Xanuun waxaa isdhaha dhima rabta, dhimashadii la ahaay waa fagte soo dhuq. Dan waa soo bixiyey kii labaada marwa. Qof xitaa ma u sheegin kan inaan soo bixino. Keli naagta lee dhahay ilmaha ilaali, waa soo noqona jaf lee dhahay. Xaafadeena la isaga soo bixi, meel dheer maba aadin. Alxamdulilah, xaafadeena ma aha, laakiin waa on Donholm, meeshaan la dhaho Greensburg aan isaga soo bixiyey. Alxamdulilah, hadda bararkii iyo wixii way iga degeen oo caadi wejiga ii noqday. Alxamdulilah, dhuunteydana hadda way roonaatay. Daawooyinka wixii weli waa qaataa, laakiin dhuuntii hargabna ma ahan, hargabka mar hore iga dhamaaday, laakiin dhibka jira wuxuu noqday markaan 2 daqiiqo wax iskugu dhow inaan hadlo aan damco, dhuunta way xanuunay, wayna kala go'ay, xabeebay noqonay. Yacni gudaha waxaan ka dareemaya xafxaf aan ka dareemayay. Dhakhtar aa tagay, alxamdulilah, hadda daawooyin ay socdo oo daawooyin aan qaadanaya hadda, laakiin sidii hore waa dhaamaa oo waan hadli karaa cabaar, alxamdulilah. Dhalaalaha qaaliga, marka saas darteeda u maqanaa. Maasha Allah, alaabo badanna Soomaali waa idinkaga keenay oo kabsaaradan ay kamid yihiin. Waxaan keenay kabsaaradan lamo iyagoo go-yo karis ah, go-yo masala, go-yihii kaleeto oo laba labada xaba ahaani isheeg oo plainka iyo midka flowerka la isdhexgelinayo, yacni laisku gadaayay, iyo afartooda barkinba waa keenay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka so waa idin soo bandhigayaa, laakiin hadda ma ahan. Hadii muuqaalkan kan xigo ama kan labaad meelahaasay noqonaysaa aan idin soo bandhigaya. Sidoo kale walaalaha qaaliga.
Maskiga oo wada qudaarta ahaane, yacni baradhadii, kaaroodkii, maxaa kaleeto, baradho, kaarot, qajaar, afakaadho oo budo ah. Ani afakaadho saliidaa ka sameeya oo gacanteeda aan ku samaystaa, siday asxaab badan bay og yihiin. Maasha Allah, dad badan horta aad horta taas waa ilaabo inaa idin mahad celiyo. Dad badan, dadkii ugu badan saliidda qaatay, wallahi wax feedback oo idhaho feedback xun iga soo bixiyo wallahi ma arkin. Aad waa mahadsantihiin. Aniga waa idin sheegay, wax la hubo aan lasoo istaaga inta never intaan wax aan hubin soo istaagi lahaa, waxaan ahaana inaan muuqaal soo duubin. Taasay ballanta ahayd. Haddaan wax la iga faa'iideynin, muuqaal inaan soo sameynayo hab iga sugina. Marna ma dhici doonto inaan wax maalaa yacni ah waqti idinkaga lumiyo, anigana sidoo kale waqti iskaga lumiyo. Aad u mahadsantihiin. Saliideeda badan waxay caawisay madax xanuunka, waxay caawisay agoolka, waxay caawisay timaha xirxiran. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Wallaahi kalsooni saliideeda aan ku qabo, qofka markuu qaadanayo sista qaado one week, haddii oo adiga aa faa'iidadiisa soo heli weysid, lacagtaada waa celis, because waxaa fiican wax la huban inaad gadid. Wax aan la hubin aadan u dhaaran karin oo yacni qof kale aa kasoo gaday oo kaleeto, ma hubtid wuxuu qofkaas kasoo sameeyey. Laakiin tan aniga aakhiro su-aal la iima soo ma la iisoo fariisinayo saliid aan afakaadho saliidaa ku dhex dartay ama saliidaaniito adiga maada sameynina waa soo iibisay. No, saliidan anaa gacanteeda ku hagaajisto, shirkad ma ii sameyso. Still anaa kambanigii wix dhan anaa isku eh, magacii anaa leh, fikradii anaa leh, waxeedii dhan anaa leh, xooggeedii anaa leh. Alxamdulilah, waa wax xoogeyga ah, waa wax dhididkeyga ah, wax maanta xalaal ii yahay oo haddii Ilaahay uu igu guuleeyo businesskeyga kale xagga iska dhig, laakiin haddii ayada keligeeda aan horumar ka sameeyo oo waalidkeyga xaj ku geysan karo, aanan dhehaynin shiiqow oo lacagtaasaan rabaa inaan xaj ku aadee, diinta maxay ka qabtaa, aanan dhehaynin, oo aan hubo wixii aan lacagtaas aan ka sameeyey. Alxamdulilah. Muhiimadana waxaa ahbo marka qof muslima aad tahay, waxyaalaha adiga tallaabada aa u qaadaysid inay tahay wax oo diintaada ay raalli ka tahay, oo aanan maxay ay tahay dhow dambe aadan dhehaynin waxaas waxaas haddaan ku sameey dembi maa iiga imaanaya, dembi maasas aadan dhehaynin, oo wax la huban ee markaa sameynaysid adigana waxaa ku guuleysanaysid oo Ilaahagana mar walba uu raalli ka yahay aa qurux badan. Taasna Ilaaha kula garab galaayo oo guul waa ku gaaraysaa. Laakiin wax markii oo dadkan dhibaato u geynayo oo ay yihiin oo kale, dhibkeeday leedahay, aakhiradaadina waa ku seegaysaa, waxyaalo badanaa kaa halaabaa,
Adiga biyaha lagu
waxyaalo badanaa kaa halaaba. Jiiqdaa maqashin, raali noqda, biyaha la bambeynayo. Marka mid waa taas, alxamdulilah, oo waxaan ku faraxsanahay maanta haddii maaski ahaan lahayd oo wejiga la marsanayo, hadday ahaan lahayd isheeg wax timihii la marinayo, wax aan hubo, wax aan maxay ahayd tooy aqligeyga iyo maankeyga uu fadhiyo aan u fikiray oon sameeyey inay tahay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Tan kale, walaalaha qaaliga, horta wax ma aqaani ceeb ma ahan. Waxaan dhowr maraa rabay inaan idin weydiiyo afakaadho budadeed waan sameeyey oo alxamdulilah. Markaa qof xasid ahayn, markaa qof bini aadan aadan ku maqnayn, markaa qof bini aadan aadan ku mashquulsanayn, waxa waa adi dhan qof degan aa tahay, jawi degan ku jiro, wax walba waa u fikiri kartaa oo wax walba waa sameyn kartaa. Waxaan naf bini aadanka ahayn. Alxamdulilah, alshukrulilah. Waxaan ugu fikiray inaan wax nool sameeyaba Ilaahay iga koriyo, because caasi intaas la eg maba iibo, Ilaahayna inaan ku caasi ilaa iima kaso. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, sorry, call soo kale. Marka walaalaha, afakaadho budadeeda waan sameeyey saa idinkugu sheegay hore. Ee afakaadho wejiga maxay u tartaa? Ani tintii waan ogahay waxay u tarto, dadka iga gatana way ogyihiin waxay u tarto, dad badan oo afakaadho aqoon u lehna way ogyihiin timaha waxay u tarto. Xitaa ayadoo caadi ah markii ukun iyo ayada iyo saliid laisku daro, madaxa la shiido, madaxa la mariyo, waxyaalaha ee tarto waa wada ognahay. Marka qofkii aqoon u leh ama igu dhaamo, waxaan ka codsanayaa avocado powder waxay faceka u tarto. Anigana intii tabartii waan sameynayaa oo waan raadinayaa, research waan sameynayaa. Marna waxaanan hubin gabar walaashay eh inaan ka iibiyo lagama yaabo. Sida hadda aniga igu dhacday, ma rabi inay qof kale ku dhacdo, ma rabi inay ku dhacdo qof walaashay ama qof walaal oo waalid igu aadan ama qof Abaayo igu aadan, because hadda dadka channelkay ku jiro waa wada abaayooyinkayga, waa habaryaryaashay, waa eedayaashayda, waa gabdho walaalahayga. Wiilalna kulley way igu xiran yihiin. Dhammaantiina waa idin mahadcelinaya. Marka qofkii aqoon u leh yani igu dhaamo ha iisoo qoro. Haddii YouTube aa leedahayna video kasoo samey, igu soo share garay. Haddii oo aad YouTube lahayn laakiin wixiina aqoon aa u leedahay, commentiga igu soo qor. Aadan kaaga mahadcelinaya. Haddiiba videoga meeshaan aad kasoo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaa iisoo sheegtid. Anigana haddii aan faa'iidadeeda inta raadiyo oo Google-ka galo oon raadiyo raadiyo, wixii aan kasoo faa'iido intaan buug kusoo qoro, aan inta idinla soo fariisana, idin soo sheegaya insha Allah. In haddii muuqaalada aan lasoo daahana iga raali noqda, waayo beryahan aadan guriga ugu dhex mashquulsanahay, guriga waxyaalo wacwac ah kasoo socdaan. Marka raali noqda. Waa ogahay qofka wuxuu channelkaaga subscribe u saarto waxa waa inaa mar walba muuqaal qanciya aad soo gelisid, muuqaal oo wax ka faa'iido inaad soo gelisid, taasaa muhiimada ah. Laakiin haddii marka waqtil xaadirkaas adigina aa mashquulsan tahay, ma inta soo fariisato oo wax fikrad fiican aadan helin, nacnacnac inta aa ku dhahdid, waa laga qurux badan yahay. Waxaa qurux badan dadka walaalahaaga ama asxaabtaada ama faamilkaaga kugu xiran inaa wax oo ay wax ka faa'iidaan cajabiyo inaa usoo duubtid. Marka walaalahayga dhammaantiin aadaan idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ma ka daali inaan mar walba idin mahad celiyo, so aadaan idinkaga mahad celinaya kulli kow jeer sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. In haddii aad igu cusub tahayna oo muuqaalkayga maanta ay kuugu horeyso, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, inaad like ii saartid, oo comment qurux badan oo dhiirigelina aad hoos iigu reebtid. Hadday macquul tahayna asxaabtaada la share garaysid. Aad u mahadsantihiin dhammaantiinba 1001 jeer waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.